Tuhunka jira oo ah dowladdaa ku shubanaysa hadda ee awoodda haysa, tuhunkaasna dowladdu meesha waa inay ka saadhaa. Laba isku heli mayso, doorashadaan qabanaynaa iyo dantayadaan u qabanaynaa. Weli wax muuqdaa kolleyba oo dee wixii muuqda siyaasiyiinta wax gaara u muuqda, shacabka aan u muuqan, laakiin tallaabooyinkeedu markay arrintaa muuqdaan dhib baa imaan kara, fawdaa imaan kardha, waynansan dhicin. Dowladda waxaa ammaan ugu filan doorasho nadiifa inay qabato. Marka sida ugu habboon iyadana ha loo daayo. Haddii fawdu ay dhacdo, awal tii hore dembigeedu hadday dembi leedahay wuxuu ku ekaa intii wax dooranaysay intii la dooranayay bes. Laakiin fawdu hadday dhacdo oo doorashadu dagaal ay keento, dhibteeda ummadoo dhan bay soo gaaraysa, meel kastay saabaynaysa, waa la qaxayaa, waa la dhimanayaa, dhib badan baa imaanaysa, amnigii ayaa burburaya, ummaddii ayaa inshiqaaq ku dhacaya oo kala qaybsamaysa, qabaa'il qabaa'il ayaa markaa laysu qabsanaya, cadowgii ummaddan ayaa ka faa'iidaysanaya. Marka wax kasta oo khalkhal keeni kara dhinac walba waa in layska ilaaliya.